Ee shakiga ku jira ee maxaan kuu sheegaa inay dalkoodii dadkooda inay naf iyo maal u huraan diidanna, waxaan leenahay war luuqyada iyo laababka ka soo baxa. Ninkii siyaasiya ee dan kale dadkan iyo karaamad inuu ku yeesho doonayana, waxaan leenahay haddaad shaksigeenna fiirinayso, annagu xukun jacayl uma fadhino halkaa. Cid kastoo gaarigaa wadi karto ee kaxayn karta ee ummadda u naxaysa u dumqanayso, waxaan leenahay welcome, soo dhowaadaan leenahay. Dhegahiinna fura, dhagoolow maqal baan leenahay. Ninkii maxaan kuu sheegaa Colow, maxaan kuu sheegaa shakhsiyaddiisa fiiri lahaa iyo ninkii inta tiimkiisa fiiri lahaaba, waxaan leenahay soo dhowaada, dhegihiinna fura. Reer Hiiraanow, khaasatan Xawaadlow, dhegihiinna fura. Naf iyo maalba adeerow waxaan leenahay ku taageera dowladdiinna. Annagu waxaan nahay shaqaale.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hiiraan State weeyaan. Horta ninkaana hadda hadlayo ujeedaan, wuxuuna ka dabaaqtamayay ama hadalkiisa ujeedadiisa marka aan fiirshana, yani uu daba joogaa odayaal shalay hadlay oo Yabardiga ahay oo yani kasoo horjeestay rag kaleento odayaaloo maalin ka hor ayagana intay u tageen maamul goboleedkan xafiiskiisa madaxtooyada intay u tageen taageeray oo taageero u muujiyey, raggaasoo ahay beesha Yabardige. Shalay markaa waxaa ka daba hadlay odayaashii waaweynaa ee beesha Yabardige, ayagoona beeniyey, yiri arrinkaasi ka jooga, wax suurtagalana ma aha, wax yani Yabardiga u dhan tahana ma aha. Walaa anigu ma aqaan wax gadaal ka soo riixayo rag odayaal ahoo inta maamulkoodii u tagay ama maamulkoodii taageeray waxaa looga soo daba qaato haddana loo soo fadhiisto media ayagoo rag waaweyn ah. Horta anigu ma aana garan, laakiin hadda guddoomiyahan arrinkaas ayuu daba taagan yahay, ayuu ka hadlayaa. Waxaa weeye dadkan dad ayaga dhan waxaa weeye wax lagu shubta waayo, ha wax caqliya iyo wax natiijaa midna male, hadday oday yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba, wax balaayo wax lagu shubto waa ayaga dhan fadlan ku wada shuban weeye. Ha bal raggii daraa tegay u tegay Hiiraan State u tegay, Colow u tegay ee yidhi beesha Yabardigaan nahay waana taageersannahay maamulkan yidhi, odayaasha damboo ka daba socday anigu ma aqaan ujeedkooda iyo filimkooda wuxuu ahay ma aqaan, laakiinse waxaanaad ujeedaan waxaa weeye waa wax yacni meel u socdaan aan la garanayn runtii. Dadkani dad ayaga dhan wada qarriban weeye, dadkan waa dad laga soo wada dhex hadlayo, dadkan waa dad ayaga dhan gadaashooda la wada fadhiyo weeye. Ma aqaan anigu wax loo sheegay. Marka guddoomiyaha hadda wuxuu sheegay, wuxuu yidhi annaga meeshaan uma fadhino, uu yidhi xukun jecel, ummaddan masiirkooda ayaan meesha u fadhinaa, ku matalaynaa, u shaqaynaynaa. Cid allaale iyo ciddii danaynaysa iyo cid allaale iyo ciddii yani wax u qabanaysa ee gaarigaan kaxayn kartaa waa soo dhawaynaynaa, welcome ayuu yidhi, imaado uu yidhi. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay, war walaalayaalow, maamulkan Hiiraan State la yidhaahdo waa maamul adinka aad leedihiin, waa maamul shacabkiinii ee kasoo dhex baxay. Maamulkaas waxaa loo baahan yahay inaad garab istaagtaan haddaa saqiir iyo kabiir aad leedihiin. Waxa aad meelaha kale ka jirinaysaan iyo maamul kaleento iyo guri kaleento yaa oo islaameed waxaad u hoos fadhisaan anigu ma garanaye, weligiinba hoos fadhiyaal miyaad noqonaysaan? War Xawaadlo, weligiinba ma jika balaayaa hoos fadhinaysaan? Waa garan la'na annaga meel wax wadaane yaa. War jikadiina maad shidataan, tiina maad shidataan, tu kaleenta markaa hoos fadhisaan oo qaaca aad ka dugsanaysaan, halkaa aad fadhisaan oo wax laidin soo tuuro aad ka sugaysaan. War midiinaan maad shidataan, tiina yaa idinku haysto. War ilma adeerayaal, oo midiina shidataan, xitaa waxaad yani u babinaysaan jiko kaleento oo nin ka kaluumaysanayo oo nin isticmaalayo, ya waxaad dabka ag fadhiso u babinaysid maxay tahay? Midiinaan babista, babista midiinaan aryaada, dad wada caqliga ka wada maranaa tihiin. Maxaad ka jira meel kaleeto? Maxaa Jowhar iyo Hirshabelle iyo waxaan loo joogin iyo waxaan yani waxba idinku soo kordhineen ya maxaad u daba fadhisaan? War ilma adeerayaalow, jikadiinaan babista oo midiinaanaa qaxeysee yaa dheriga dhinac ka soo saarta. Maamulkaan hala garab istaaga Hiiraan State, maamulkaan Hiiraan State hala garab istaaga. Xawaadlow, haddaad rabtaan dadnimo, haddaad rabtaan inaad yacni noqotaan dad meel taagan oo la aqoonsado, haddii aad rabtaan inaad noqotaan, ilma adeerayaalow, maamulkan naf iyo maalba ha loo horo, hala garab istaago. Haddii kaleento, walaahi bilaahi tallaahi, sida hadda aad tihiin iyo meel kasii xun aad tagaysaan, meel kasii xun ayaad tagaysaan. War maamulkiinaan qabsada, war maamulkiinaan yani waxuu raba ha ahaado, xilliga raba ha la aqoonsado, war juhdi ku bixiya oo garab istaaga oo naf iyo maalba u hura. Ha intaad meel kale yani iyo irid islaameed iyo guri islaameed hooda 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 aad dhihi lahayd oo aad gargaraaci lahaydeen, war kiinaan maad qabsataan, kiinaan maad u tashataan ilma adeerayaal. Waxaa mid kale idinka jira, mid kale waxaa idinka jira. Marka waxaa weeye waa nasiib darro odayaashii shalay Yabardiga arkaya hadlayay ee waaweynaa ee Suuriya iyo ninkii ahaay muxuu ahaay.
Xaraga iyo ay ka mid ahaayeen. Runtii arrinkaas arrin fiican ma ahayn. Inay walba xataa raalli haddaysan ka ahayn, xataa inay iska aamusaanay ahayn. Odayaashaan waa hore la wada iibsaday gebigoodba. Odayaasha Xawaadle wada arkaysaan gebigoodba ayaga dhanba jeebka wax loo geliyaa oo keliya. Ha, markaa runta ka hadalna weeye. Marka nasiib darro weeye markaa in rag odayaal ah oo intii tegay meel inay ayagana kasoo daba istaagaan oo media ay yimaadaan, ay ka daba qayliyaan. Horta runtii sharaf dhac ayagay ku tahay taas. Base waxaan leeyahay, haddii cidi waantoobayso, kuwiinaan shala hadlay, Xaraga iyo Suuriya, adinka waantooba. Dadkaas wax ma hadlaynin, fikirkooday caddeeyeen, rabitaanka maamulkaasay sheegeen, waa maamul ayaga ay leeyihiin. Waxaad oga daba qaylinaysaa anigu ma garan karee. Ilma adeerayaalo, haddii cidi yani waantoobayso, waa adinkee waantooba. Ha, adinkaa qaldan. Aniga saasay ila tahay, adinka inay qaldantihiin ayay ila tahay, sababtoo ah inaad ka daba hadashaan maba aheenba. Raggaas waabay hadleen, soomaa? Waxay tageen Coloba u tageen, waxay u tageen madaxtooyadiisay tageen, halkaas yacni taageeradooda kusoo bandhigeen. Laakiin adinka ma ahan inaad ka daba hadashaan. Haddii ayaga qaldanaaya, xataa adinkaa ka sii qaldan, waana ka daba qaldanteen. Xataa adinka fikirkaa aaminsantihiin hadday raacda, haddii aan idiin raacna xataa ma ahan marka inaad saas yeeshaan, inaad ka joogtaan, ka aamustaan walba ahayd taas. Waa yahay, asxaabta, waxaan leeyahay marka koletaba Hiiraan State cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay sugaysa waa dadka reer Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayay sugaysaa Hiiraan State inay garab istaagaan oo ay maamulkaasi dhulka ay ka qaataan. Marka waxaan leeyahay, maamulkaasi iimaankiina kiyaawo ku dhuuqsada, maamulkaasi garab istaaga, taageero u muujiya. Haddaydan adinka aydan taageerin, cid idin soo saaraysa haba yaraatee ma jirto. Taa ogaada horta, intaa ku qanaca. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa islaamiya. Muuqaalka iga share galay, like-tana saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.